Waxaanu ka cabanaynaa
Waxaanu leenahay mudana dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa
wadda la'aan baana haysa.
Baa nagu dhacday, wadada naloo sameeyo. Waay maanta ciyaalkaasi maanta halkaa kumay gubteen, kumay shufeeleen, waa shan ciyaalaa ku maqan, wadda la'aan baa ka dhacday.
Wadda la'aan baa haysa. Wadda la'aan. Dawladdu iyo dadku meel noo soo maro ma hayo. Meesha waxaa ka dhacay geeri baa ka dhacday, masaayib baa ka dhacday. Laba goor buu gurigani gubtay, laba goor. Mar hore inan baa ku dhintay, mar hore carruur baa ku dhimatay, maantana afar baa ku dhintay. Markaa dabdamiskuna wadda uu soo maraabuu waaye iyo dadkii noo soo gurman lahaa. Waxaannu ka codsanaynaa in loo soo gurmado oo waddana loo sameeyo waddo.
Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Halkaa maanta waxaa ka dhacay geeri reer dhan oo afar carruura lahaa ayay afartiiba halkaa ku naf waayeen. Hadday ku wafnaayeenna horena waxa ugu dhintay jagadaa imanka inanka yar ku dhintay, afarta carruur ku dhinteen, laba ku dhaawacmay iyo mid ku dhintay. Waxa weeyaan maanu qaylo yarayn, manaanu socod yarayn, manaanu orod yarayne, dheg baa naloo dhigi waayey. Waaxdana waanu tagnay, lacag iska ururiyi bay dhahdeen. Dadkana dad lacag haysta maaha. Gurigaasi kii ololiyun baa la arkay. Ciidina xaafadaha ma joogto oo xaafaddaa wada danyartee wada qalibsanaysa. Marka waxa weeyaan inkastoo qadarku dee jiro oo wax walba ay qadar tahay, haddana waxa weeyaan dee afartaa carruuri maanta halkaa dee kumay qurbaxeen haddii wad markiiba dabdamisku toos u soo galo, waayo dee wuxuun baa laga soo gaari lahaa. Laba inanoo yararoo xaafadda joogiyo dumarkii iyo intay jebiyeen labadii u horreeyey intay xagga dambe ka galeen meydkii ka soo saareen labadii carruur ahaa, labana way waayeen oo hulicii baa leefay. Dee markaa waxa weeyaan mudane madaxweyne iyo maayir, waxaanu kaa codsanaynaa waddo si dadkaa kale u badbaado. Xaafaddu way ballaadhan tahay, waana isku raran, waana xidh oo meel la maro ma leh. Waxa weeyaan way og yihiin, waa taa dee masiibada ba arkeen. Waxa weeyaan markaa waxaan idinka codsanaynaa dee waddo ina noo samaysaan, waddo oodan codkayaga dhayalsan, oodan kor noo eeg hoos noo eegtaan, oodan ilaawin masiibadaasi waagii bare way taagantay. Marka waxa weeyaan dee si dhaqsa ah in wax naloogu qabto.
Halkan masiibaa ka dhacday. Halka afar carruuraa ku gubtay. Horena laba, horena mid baa ku dhintay, labana way ku dhaawacmeen. Imakana afar baa ku dhintay. Horena dadamisku sidaasuu meel u soo maro waayey, maantana saasoo si leeg buu meel u soo maro waayey. Horena waan maxaan ku dhahay, way og yihiin dowladdu, way og tahay dowladdu. Waananu cabanay, waananu tagnay waaxooyinka, waaxda noogu dhowna waanu tagnay. Markaa waddadaa lacag bay u baahan tahana la yidhi. Lacagtii adigu waa la tahli waayey, danyar buura saaran baanu nahay. Markaa wadda la'aan ayaanu ka cabanaynaa. Carruurtaana dee waktigoodaa horta dhammaaday oo ajashooda goday. Se wuxuu yimid, maxaan ku dhahayay, dadamiskii iyadoo meydkii laga soo saaray oo la baktiiyey meeshii ayuu yimid. Ha yimaadee meeluu soo mari waayeyba, waddo uu soo maro ayuu waayey, waayo meel walba buur weeyaan, ma laha waddo.
Marka ugu horreysa meeshan maanta waxaa ka dhacday masiibo. Afar ciyaala ayaa ku gubtay, mid horena wuu ka sii horreeyey. Waa shan ciyaala meeshaa ku maqan. Dadamisku meel u soo mari waayey, waa guri keliyaata. Xaggan iyo xaggaa iyo xaggaaba dhan alyaaliya dhan ay wadda ka jirtaa ma jirto. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada inay hoos noo eegto oy waddo noo samayso. Markaasaanu ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, hoos noo eeg, waddo noo sameeya. Maayirkiiyo cid walba waxaan ka codsanaa waddo noo sameeya. Ciyaalkaygaas maanta meeshaa kumay gubteen haddaan waddo haysano. Waayo saas u wareegay dadamiskii, meel uu soo mari waayey. Waddo noo sameeya, waddo xumaanu ka cabanaa annaku, waddo noo sameeya.